الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay markaan dhahno waan isu dardaarmaynaa, waxaan ka wadnaa wixii Ilaahayna faray inaan qaadanno intaan awoodno, wixii Rabbi inaga reebayna aynu ka fogaanno intaan awoodno. Waxa Ilaahayna faray waxna waa cibaadadiisa gaarka ah, waxna waxay la xidhiiraan labadii jumce hore arrintaan ka hadallayoo adduunyadiina iyo kasabkii iyo maciishadii ah. Kullu nnaasi yaqduu ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waagu hadduu barya dadku waa la wada yaacayoo waa la kallahaa ama waa la jarmaadaa. Fabaayicun nafsah, naftiisuu suuqa geynayaayoo beecinayaa qof waliba. Fa muctiquhaa aw muubiquhaa, qofna naftiisna naar buu ka soo xaraynayaayoo xoraynayaa oo wax khayra iyo wanaag buu ku kallihinayaa dunyadiisi iyo adduunyadiisi iyo aakhiradiisaba. Qofna naftiisii buu halaagayaayoo waxun buu ku kallahayaa. Sidaa unbaa la ahaan doonaa inta Ilaahay doona subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka soo hadlaynay dadku xamaalka iyo xoolo xalaala in la shaqaysto. Xoolaha xalaasha aad shaqaysanayso adduunkana inaad ku intifaacdo, aakharana aad ku intifaacdood ajir ka hesho. Adduunyada adiga iyo ahalkaaga iyo dadkaagaba inaad baahidooda daboosho, ummadda guud ee islaamka iyo inta baahan iyo khayrkana aad wax taarato. Waxaa ka mid a waxyaabaha xoolaha xalaasha ka dhiga qofkuna kasabka ku badbaado xuquuqda iyo hantida iyo xoolaha dadku leeyihiin in la ilaaliyo. Adduunyada ganacsi baan ku wada jirnaa ama waa shaqaynaysaa, dad iyo asxaab iyo saaxiibiyo qaraabaa la yahay, daris iyo aqoon baa la yahay. Dadka xuquuq baa dhex mari, waxbaa la kala gadan, waxbaa lagu shirkoobi, waxbaa la kala daynsan, waxbaa la kala caariyeysan, ammaanaad baa la isu dhiiban. Intaba waa xuquuq dad leeyahayoo qaybna adiga xaggaaga soo jirta, qaybna adigu aad dad ku leedahay. Sidaa darteed dadka haddaad waraysato ama shirkadaha aad waraysato, mid waliba markay xisaabta xirayaan daynna waa ka maqan tahay, daynna waa lagu leeyahay. Inbaa ammaano isaga u haysa in badanoo dadka ka mida, isna inbuu ammaano u hayaa, inbaa dayn ku le, inbuu dayn ku leeyahay. Noloshu xuquuqdaa la isweydaarsanayee la macaamilayo waxaa laga doonayaa dadka muslimka oo alla kacabsigii ka mid ah in xuquuqda iyo dadkii lahaa la ilaaliyo, in la gudo, in dadkii lahaa loo xafido. Shariicadeennu marka hordhaca koowaad xaqa gudashadiisa intaan laba gaadhin in la xifdiyo saanay xuquuqdu u lumin ayay ina amartay. Saddex bay ina amartay inaan samayno. Saddexdii Soomaali haddaan nahay saddexdaba waan dayacnaa. Maalin kastana waan isqabqabsannaayoo qoortaan isugu jiraa. Nuxurkuna waxay noqotaa ha ii dhaarto, ha ii dhaarto. Qofkan waxaanuu sheeganaya wax caddayna ma laha, kan waxa lagu sheeganaya wax caddayna ma laha. Kulluhu waa hadal iyo kalaam, kanna waa beentii iyo waa beentii wey. Sharikado waaweyn oo raad la raacaan lahayn baad arkaysaa. Ilaahay muxuu ina amray? Horta nimanyo wax qora, xuquuqda ha la qoro. Naftan way dhiman, wakhti dheer baa ka soo wareegi, way halmaami. Naf iyo shaydaan baa duubsanoo wax isdaba mari bay dhihi. Kii dhintay xaqii uu lahaa iyo kii lagu lahaa maxaa reebaya? Qoraal baa reeba, qoraal markhaatile baa reeba. Kii halmaamay maxaa xasuusiya? Qoraalka yaallee qalinkiisii ama gacantiisii saxiixday baa xasuusiya. Waxaad halmaantay markii qoraalkaaga la keeno hadalku waa dhammaaday. Adoo dhintay markii qoraalladii la keeno waa dhammaaday xuquuqdaad leedahay ta lagugu leeyahay. Waxaa saddexaadoo layna labaadoo layna faray, war markhaati u yeela. Adaa iska qortay yaan lagu dhihin. Qoraalka dad markhaati ah oo warkooda la qaadan karaa ha lagu daro. Haddaan qoraal la keri karinna ama aadan ka gaadhinna dad markhaati ah xuquuqda ha loo sameeyo.
Waxaad isku qabataan hadhow qowlkoodu idinkala gooyo. Intaa waxaa dheer, haddaad awoodaan oydaan safar ahayn, rahan iyo damaanad kala qaata. Xoolo daynaan kaa qaaday, waxbaan kaa hayaa kaa qaatay, damaanad caddayn u noqoto xaq inaad iga haysay. Haddaan kaa waayana iyada aan ka goosto, damaanad dhiga. Intaba aayaadka xuquuqda duyuunta laysku leeyahay ee fii suurati albaqara qaybteeda dambe labada aayadood baa lagu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkiinan Ilaahay rumeeyeyow. Xuquuq baa laga hadlayaa, dhaqaale iyo dayn, bilowgana iimaan baa lagu bilaabay. War dadkiina Ilaahay rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidaynin, dayn iyo xuquuq haddaad kala qaadanaysaan, faktubuuhu, qora, qalin ku diiwaangeliya. Qofka qoraya waa qof tilmaantee leh, walyaktub baynakum kaatibun bilcadli, qof ay qoraalna yaqaana, isagana aaminahoo wuxuu qoraya aan isdaba marinaynin, waxa saxda ee loo sheega qora, ha idiin qoro. Qofka markuu qoraya yaa u yeedhinaya? Waxaa laga rabaa afka in laga maqlo qofkii lagu lahaa. Walyumlil iladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha rabbah. Markhaatiga joogaaye waxay rabaan inay afkaaga ka maqlaan waxa la qorayo. Qof kalaa noo sheegay, maanaa idiin sheegay, hadhow lama baahna. Afkaaga markaad ka qirato, qalinka diiwaankana la geliyo, markhaatina loo yeelo, shaydaankii xataa kuu yimaadee inkiroo dafirku yidhaahda, waxaad ii warayso caabaynin, afkaagaa laga maqlay, waraaq bay ku qoran tahay, markhaatina way leedahay. Adunbaa ceeboobiye, xaqan meelaad uga gilgilata ma laha. Xataa waswaaskii shaydaankuu kaa xijaabi adigoo noolba. Waxaa la yidhi qofkii ha yeedhiyo, Ilaahayna ha ka cabsado markuu yeelinayo. Markii sidaa loo qoro, wixii markhaatiga ahaana, wa ashhiduu idaa tabaayactum, hadaad wax kala gadanaysaan markhaati u yeela. Qofka waxaa laga yaaba wax ceeble buu kaa gatay oo khaldan, ama isagaaba hadhow raba markii uu ka dhammaysta ama isbedelay, wixii way khaldanaayeen beena inuu ku yidhaahduu rabaa. Caddayn ha loo sameeyo. Xuquuq dhexdhexa martay hadhow isqabqabad baa iman doona. Rahan ha la kala qaato. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Rahan la kala guddoomayood xaqaagii ka goosata meel dhigo. Hadhow maxaa isu xagxaganaysaan? Qofaad ixsaan u samaysay oo aad dayn siisay, hadhow intaad isdagaali lahaydeen abaalkii kaa buri lahaa, intaad hadashana ajirkiina waayi lahayd, isagiina xoolihiina waayi lahayd. Marka horeba sow ma rabtid adee rahankaan dhowaan ku siine, waxaan hadhow ka goosta xaqaygii baan rabaa. Hadhow inaad saxaganiyo xumaasho maxumaan ma doonayo. Laakiin qof aad xoolo siin hadda waxa yaalla ixsaan baad u samayn, aakhirkana aakhariyo adduuntoona labadaba waad khasaari. Xoolihii buu kugu inkiri, waad hadli oo ixsaan baan u sameeye, manna sheegad baad bilaabi. Khayr lagu manna sheegtay ajirkiisii waa buray, xoolihiina ma haysid. Isagii abaalka aad ku lahaydeed wax u tartay maalinu haddaad ka gudan lahaydna islayso collowde, isagii waa collowdeen, xoolihiina ma haysid, ajir aakharana ma haysid. Waxaasoo dhan waxaa uu sababa aadaabtii sharciga ee lagu sugayey caddayntii oon la raacin baa sababa. Marka koowaad xuquuqda qaababka iyo wixii lamid ah loo xifdiyo. Marka labaad, markay xuquuq xaggaaga soo marayso, qofkay xaggiisa martay waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay ka cabsadoo xaqan uu qaadaya bilowgaba ku talagalo inuu bixiyo xuquuqda dadka. Dadku waa laba. Qof xoolahan wuu u baahdaa, xaqanna inuu kaa qaato wuu u baahanayaa, isagoo jeclaan lahaa inuusan qaadan. Markuu qaatay kadibna culays iyo walwal iyo xanuun bay xoolaha iyo xuquuqda dadku ku hayaan. Kuwana inuu qaado unbuu rabaaye soo celi qorshahaba uguma jirto. Mashruuc ganacsi buu keenayaa, waxaasaa laga faa'iidii buu leeyahy, waxoo dhan waxba kama jiraan, inuu waxoogay qaaduu rabaa, bal gacanta ii soo geli waayo. Xoolo kasta hadduu helo, maal kasta soo maro, bannaanka taagan yihiin dadkii xuquuqda lahaa, shilin bixin maayo, muluq muluq iyo wareeg buu ka bixi. Wuu qaadi yaqaanaa, laakiin sida loo bixiya ma yaqaan. Inuu qaado wuu ka shaqeeyaa, laakiin kama shaqeeyo, kuma walwalo siduu bixin lahaa. Labadaa qoluu nabigu sheegay sal ly wasalam, wuxuu yidhi qofkii qaada xuquuq dad qaata isagoo doonaya inuu bixiyo jecel, Ilaahay baa ka bixinaya.
Qofkii qaata isagoon doonaynba inuu bixiyo ku talagelinna, Ilaahay baa ku dilaya, Ilaahay baa ka bixinaya. Labadaba way noqon kartaa in adduunyada Ilaahay kuu furo, waxaad ku bixin lahaydna kuu sahlo, kuu fududeeyo, xaqiina iska guddo, qoortaadiina beri noqoto, iyo inaad sintaad awoodiiba weydo halkii aakhara ajir lagaa qaadan lahaa ama dembi lagu saari lahaa, dadkii wax ka fiican Ilaahay siiyo oo kaa raalligeliyo, adigana dembigiin aan lagu saarin, ajirkaagiina kuu badbaado. Niyadaadii saadiq ahayd ee wanaagsanayd iyo qalbigaagii nadiifta ahaa abaalka aad ku mudato, labadaba inaad labadaa mid inaad ku mudato wey. Waa ballanqaad Ilaahay calaa lisaani rasuulihi ku ballanqaaday. Qofka kale sow maaha in xoolihii barakada laga qaado ay dhici karto intay khasaaraan oosan intifaacsan, xuquuqdii dadkana farqaha la wada haysto, waa lagu dheggan yahay, wixiina waa dhaafeen. Markii hore niyad xumadii baa loo qabtay, xoolihii baa baraka la'aan ku noqday, aakhirana ama ajirkiisiiyo salaadihiisaa qayb la siin ama dembigoodaa qayb la soo qaadiyo dusha laga saari oo isnaar ku mudan. Labadaas mid doora adigu xuquuqda dadka iyo adduunyada maalmo kooban baad noolaane. Ahaw qofka mu'minka ee muslimka ee niyadda wanaagsan ee ka maarma xuquuq inay dushiisa fuusho. Hadduu ka maarmi waayana ay xanuun iyo welwel ku hayso, ku taamo oo ku ducaysta inuu xuquuqdaa gudo oo dadkii siiyo, Ilaahayna weydiista inuu ugu kaalmeeyo gudashada xuquuqda iyo deymaha dadka. Haddii aad saa yeeli weydo, waama adoo hayaba dadkii aad warwareejisood muruq muruq samayso, marka koowaad nabigu wuxuu ku tilmaamay dulmi weeye. Marka labaad caydaadiiyo wax ka sheegaagu waa xalaal. Marka saddexaad ciqaab iyo garac baad mudan tahay adduunka intaan aakharaba la gaarin. Mar wuxuu yidhi matlul ghaniyi dulmun, ninka waxaystee meermeerinaya dadka xaqa ku leh wuxuu wadaayey waa dulmi iyo gardarro. Gardarrana muslimkuna ninkan la dulminaya garab buu ka mudan yahay. Ilaahay agtiisana dulmigu dulumaad mugdiyo badan weeye qiyaamada. Intaa waxaa dheer in nabigu yihi layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah, qofka isagoo haysta wixii dadkii xaqa ku lahaa meermeerinaya ee warwareejinayaay, yuxillu cirdahu, sharaftiisa bay bannaysaa ee xalaal ka dhigtaa. In meel walba lala istaaga khaa'in weeye, tuug weeye, masuq maasuq weeye, run ma yaqaano, xaq ma gudo, iska ilaaliya, ha ku darsanina, bahal waraabo weeye in la yidhaahdo, run ma yaqaane. Waxaasoo dhan golo gaara iyo fagaaro iyo idaacad iyo internetba in lagu yidhaahdaa bannaan. Yuxillu cirdahu waay. Wuxuu kaloo bannaynayaa wa cuquubatahu, maamul iyo dowlad hadday jirto in la xidho oo la ganaaxo oo la garaaco, xoogna xuquuqda lagaga qaadaa bannaan. Iyadoo xuquuqdii laga qaadayo waa la ganaaxi karaa intii dan loo arkay isaga iyo dadka lamidka ah inay ku edeb ku qaadanayaan loo arko, intii in la-eg ama labanlaabkeed baa lagu ganaaxi karaa. Nabigu sooma alay slam kuwa zakada diida iyagoo xoolihii haya, fa ina aakhiduuha wa shatra maalih, sakadiina waa ka qaadaynaa, xoolaha nuskoodna ganaax baan uga qaadaynaa, saan qof dambe oo ku noqdo loo arag. Ninkii beerta soo maray ee gaajaysnaa waxaa loo oggolaaday beerta inuu galo oo calooshiisa wax ka cuna hadday baahi hayso. Hadduu faraqi iyo jeebka iyo bac ku rito, waxaa la yidhi wa kharaamatu milayhi, iyadii waa laga soo qaadi, laban laabkeedoo ganaaxana waa la saari. Afkaagaa lagu baneeye baahiye boorsada iyo ku gura bacda yaa ku yidhi. Kanna waa dulmigii oo kaleo, wa cuquubatahu, in la ganaaxaa bannaan oo in la garaacaa bannaan oo in la xiraa bannaan, xoogna xoolihii lagaga qaado. Intaa muxuu ku mutay? Dulmiga uu samaynayo iyo xaqii dadka oo uu la warwareegayo. Intaa maxay intaasoo culaysa ninkan loo saarayaa? Dadku way isu baahan yihiin, qof keligii wixiisu ku filan yahay ma jiro. Haddaan waxa saas oo kaleeta ee jiran ee cudurka qaba ummadda laga qaban, qof qof wax daymiye la heli maayo, qof qof wax ku aaminana la heli maayo. In cashir lama ilaawaana uu qaato qofkii qaanuunkaa jebiyaay, ummadda wada noolaanshaheeda iyo waxistarkeeda bay lafdhabar iyo badbaado u tahay. Saasaa loo kululeynayaa xuquuqda dadka. Saas darteed waa inaan xuquuqda dadka ilaalinaa.
Waa qof walba inuu ka walwalaa wixii xuquuq iyo dayn lagu leeyahay, uu ka baqaa inuu la dhinto. Waa inuu ku dadaalaa fursadda u horraysa hela inuu bixiyo. Waxaad arkaysaa dad cumrada shan jeer taagan sanadkii, xaj walbana taagan, dadkii xuquuqda deymaha ku lahaana ma dariiqa wada taagan yihiin, iyadoo iridda taagan yihiin deyntayadii nasi oo wakhtigeedii la gaaray, muxuu cumro ka doonayaa? Fuqahadeenna waxay leeyihiin cumro lama ogola, oo xaj laguma ogola, oo safar laguma ogola, hadday dadkii xuquuqda kuu lahaa wakhtigeediina la joogo, iyagiina nasiib ku leeyihiin. Tanaa ka horraysa. Cumraadan cumraysan aakhara lagu ciqaabi maayo, tan laakiin waa dembaabi oo waa lagu ciqaabi xuquuqda dadka. Xaqa dadka ha la guto. Maaha macnaheedu cumro yaan la aadin, ninkii labadaba kari kara alxamdu lilah, laakiin ninkaan labadaba isu keeni karin. Xataa fuqahadeenna waxay u badan yihiin zakadii waajibka ahayd, wixii daynta ka badan baa la eegaynay zake gaareen iyo in kale. Wixii daynta ku aadan xoolaha inaad haysaba ma aho zake lagaa weydiiyo, waa dadkii kugu lahaa inaad siisaya xuquuqdoodii. Inaad haysaba ma ahayn, inay xeradaada ku jirtaba ma ahayn. Maxaad xoolo uga dhigan? Xoolahan dadkii kugu lahaayoo u baahan baa dariiqa iyo bannaanka wada taagan. Iyaga si wixii kuu soo haray baad leedahay, sake hadday gaadhay ka bixi, haddayna gaadhinna sake laguma laha. Xuquuqda dadka aynu bixinno, xuquuqda dadka ha lagu dadaalo. Cabaadkii iyo qayladii way isqabatay, qof la deymiyaa la garan laaya. Hadda waxay maraynaa in qofkii dayn weydiista la yidhaahdo waxaad deeq u heli karta maahane, dayn la qaatay maba soo noqotaba, qof xuquuq lagu yeeshayna lagama helaba. Markaasaa leeyahay aniga idinkuba waxaynu wada naqaanaa intaasoo qof oo xoolo haysata, dad badanoo xuquuq ku lehna hareere tuban yihiin oo taagan yihiin, inay bixiyaanna ka wada meermeeraya. Qof kastoo intaa nin badanoo inaga mida, nin walba hadduu meel fadhiisto, dad badanoo uu yaqaanuun liis iyo qoraal gelin karaa. Waxaad ka garan kartaa arrintaasi way badatay. Marka in badanoo inaga mida, dad badanoo noocaasa mid walba yaqaan, hawshaa musiibadaa way badatay. Warnimayow, risiqu xalaal haynoo noqdo. War xoolahan iyo kasabkan adduunyada aan ku jiriyana aakhare cadaab u geline, xuquuqda dadkaan ilaalinoon gudno. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة.